Wallahi kolba arrintaa uu ka jeediyey markii uu Yurub tegay, arrinta ugu weyn ee Soomaalida khuseysa waxay ahayd markuu yidhi dalalkan Geeska Africa, oo uu ula jeedo saddexdii dal ee Ethiopia, Soomaaliya, Eritrea iyo Jabuutina soo raaci, uu isagu u hindisay inay isku darsamaan, inuu yidhi uma baahno ciidamo kala qoqoban ee ciidamo keliyata oo xoog dal ah way u baahan yihiin. Taasaa horta muhiim ahayd. Intaa waxa raaca isagoo dardargeliyey dib u habeynta xadadka ay Soomaalida iyo Oromooda isku haysteen, gaar ahaan oo hadda maalin dhaweyto guddi sameeyey 41 ah, hal shaksi oo keliyata ayaa Soomaali ah oo Shamsudiin la yidhaha, dowladihii Tigreegana safiir u ahaa, iyo commission kale oo labaad uu sameeyey oo ah commissionka dib u heshiisiinta Ethiopia, oo halkaasna gabadh Soomaaliyeed oo weliba dhalinyar ah, waayo aragnimadeeduna aada u kooban tahay ayaa lagu daray, oo aabaheed Soomaali yahay, hooyadeedna Oromo tahay, afka Soomaaligana aanu aada iyo aada ugu jilicsanayn. Isla markaa qowmiyadaha kale waxaa kaga jira siyaasiyiin ruugcadaa ah, sida Gosh Welde oo ahaa foreign minister ama wasiiru khaarijiyihii xilligii dagaaladii Siyaad Barre markii laga heshiinayey. Waxaa ku jira madaxa qeybtii mudiciga ahayd ee Ginbot 7, Berhanu Nega. Waxaa ku jira madaxa ururka isutaga qowmiyadaha Southka, Petros Bayene. Waan 40-ka qof ugu yaraan wax ku dhow 35, 36 oon aada u aqaano waa dad culculus oo aniga qudhaydu aan u noqon karo nin da-yar ama saaxadda ku cusub. Marka gabadh Soomaaliyeed oo 50% Soomaali ah, 50%gana Oromo ah, dhul Oromona ku kortay, in Soomaalida arrimaha xasaasiga ah ay wakiil ka noqoto, iyo labada guddiba oo midkiiba 41 yahay hal Soomaali lagu daro, iyadoo Soomaalidu tahay qoomiyadda saddexaad, iyadoon OLF lagu darin, iyadoon lagu darin musheekhdeenii oo xagga kale Kristanka ay ku jiraan, madhabadaha Kristanka oo dhan. Waxaad arkaysaa Abiy dagaal adag oo weliba keli adayg ah oo yasid ah inuu Soomaalida ku wado. Waxaana natiijada anuu aan ka baqanaya kasoo baxaysa waxay noqotaa inay noqoto dhulboob Soomaalida mar labaad lagu soo celiyo.
Marka cawaaqibka ka dhalan karaa muxuu yahay? Sida aad uga hadashay arrimaha xuduudaha oo kale, waa arrin xasaasiya, dad badan ayaa u dhintay hadda labadii sane ee u dambeeyey, ilaa haddana xiisadii waa taagan tahay. Hal shaksi oo weliba aad sheegtay in uusan khibrad badan arrimahan xuduudaha u lahayn, Soomaali ha ahaata laakiin Oromana kasoo jeedo oo hooyada tahay, maxaa ka dhalan kara, cawaaqib noocee?
Waxa ka iman kara dhowr arrimood baa isa saaran. Horta ninka madaxweynaha deegaanka looga dhigay, Mustafa Cumar, isaga qudhiisu fikradaha meeluu kasoo amaaday garan weyne, laakiin dhul badan oo Soomaali leedahay wuxuu aaminsan yahay inaanay Soomaalidu lahayn. Marka inuu si hawl yar ku bixin karo ayaa dhici karta. Meesha ugu weyn kolba waxa weeye waa saddex jahood oo aan ka baqanayo in Oromoodu hadda indhaha ay saarayaan. Deegaanka Moyaale oo ay ku dhaarteen kuna xilo fureen inay qaataan waa kow. Tan labaad waxa weeye saami qaybsiga Dirraba oo ilaa imika ahaa 50 iyo 50 Soomaaliya Oromo ay kala qaybsan yihiin, in dib loogu noqon rabo lana fuquuqi doono Soomaalida, dagaalo culusna ay ka socdaan gobolka City, gaar ahaan magaalada Dirrabe, iyada oo isla markaa dhul kale oo Soomaalida ahaan beesha Ciisuhu leeyihiin afarta lagu daray, haddana la rabo in lagu sii daro dhulal kale. Taasi waa ta labaad. Ta saddexaad ee ugu xanuunka kulul waxa weeye Baabili oo 1994-tii markii la qaaday tirakoobkii ay qaadeen, Soomaalidu waxay ahayd deegaankaas 99% Soomaali bay ahaayeen, halka barsanka ee soo hadha waxay u qaybsanaayeen Oromo iyo dadweyda kale. Gobolka ay aada u rabaan oo ah gobolka ugu khayraad badan deegaanada Soomaalida, lowska ugu badan ee Africa ee geeska amin Ethiopia uu ka baxana la rabo in si buuxda gacanta loo geliyo, iyadoo dagaaladan ku habsaday deegaanka Tuli Guuleed oo hadda muddo dheer socdo, dad badanna ku biyo baxeen, ku dhiig baxeen, Mustafana aanu waxba ka qaban uuna ku daawado, welina aanu tegin Tuli Guuleed oo u jirta xafiiskiisa wax ka yar 20 kilomitr, dadkaasina aada u barakaceen, inuu iska indhatiray baa waxay ka imanaysaa kow, isagoo Oromowda xafiiska keentay, iyo laba, isagoo aaminsan meelo badan oo Soomaalida haddii Oromo ay raacaan aanay waxba ka qabin. Sheekadana aada iyo aad bay xasaasi u tahay in ummadda Soomaaliyeed la socoto. Saakana waan soo dhigay bartayda bulshada oo arrimahan kaga hadlay.
Hagaag, arrimaha Mustafe, marar badan isagoo hadlaya waxa uu sheegay in aysan isagu marna gorgortan ka galeen dhul Soomaaliya leedahay.
Iyo dabcan in Soomaalidu ay si xora u noolaato gobolka, arrimaheedana iyadu u madax banaanaato, aan waxba loo yeerin. Marka dhinaca aad ka hadlaysana waa iska hor imaanayaan, bal iftiimitaa.
Ficilka uu sameynayo iyo hadalka uu ku hadlayaa ismale. Ilaa imika ma uu booqan meelo badan oo Soomaalidu ku cadiban tahay. Sidaan kuu sheegay, Tuli oo Guuleed oo u jirta 20 kilomitr waxaan dhanayn xafiiska uu aroor kasta u shaqo tago, ilaa iminka ma tegin. Ilaa Godob waa tegay sidaad la socoto. Hadallo badan uu ummadda Soomaaliyeed ku qanciyo iyo ficil iyo waxyaabuhu qori jiray oo anigu aan ka warqabo, anigu isaguna aan isdaafsanay, gaar ahaan uu doodo badan ka qayb kale uu leeyahay Baabili Soomaali male, Oromaale, isagoon wax cilmiga keenin, baa cabsi waxay keenaysaa aada iyo aad tuhun u badan, gaar ahaana anigu aan ugu dhuun daloolo in baqasho badan ay ka jirto in waxa uu kaga dhawaajinayo siyaasiyiintan ay caadi u tahay, waxay kaga dhawaajiyaan iyo ficilka ay qabtaan inaanay inta badan isqaban. Marka haddii uu kaga dhabeeyo arrimaha uu sheegayo, waxaan kaaga ballan qaadayaa 99% ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan way ku taageerayaan waqtigan xasaasiga ah. Laakiin baqashadaas iyo ficilada uu hoos ka qabanayo iyo sida uu u maareynayo isherdiga ka dhexeeya Soomaalida iyo dadka aan Soomaalida ahayn ayaan inaba islahayn, iyo dadkan uu hadda isagu u qoondeeyey inay uga qayb galaan Soomaalida shirarkan aan kuu sheegayo ama komishinadan, ilaa haddana uuna hal erey ka odhan. Matalan, waxaa la yaab leh Tigreega damiinta ay geysteen iyagoo ogba commissionka aan sheegay dib u heshiisiinta 13 baa Tigree ka ah, xagga Soomaalidu hal qof oo gabadhaa yar ay ka tahay, isagaana gabadha qoondeeyey. Ilaa imikana bayaan cad ama hadal kamuu soo saarin, Adsaabana intuu tegay kamuu hadal. Marka guddiyadani waxay waxyeelo ku keeni karaan dib u habeynta dhulka laysku haysto. Marka ilaa iminka Mustafe waxyaabaha uu kaga shanqarinayo sida dabeecadda uu na tusaya waxay ku gelinayaan baqasho aada xoog leh, laakiin haddii uu la yimaado dardardan soomaalinimada dhiirigelinayo, waa la taageeray.
Hagaag. Marka ra-iisul wasaaraha Etoobiya maxaa la dhihi karaa si gaara Soomaalida ugu fiirsanaya? Ilaan Soomaalida gobol weynna waa leedahay, waa gobolka saddexaad xagga diimaha marka la eegana. Dadka halkaas degan 100% diinta Islaamka ay haystaan. Halkaa waxaan arkaynay Katoliga iyo Orthodoxka iyo dhammaan ama diinta Christianka oo dhan waxaa laga siiyey xubno waaweyn guddiyada 41-da oo asaan soo akhrinay. Muxuu Soomaalida gaar ugu bartilmaameedsanaya?
Horta ninkani wuxuu ka yimaadaa diinta Orthodoxga ma, isagu waa Pentecostal, waa xagjirka qaybta Kristanka oo missionariga la yidhaahdo, oo runtii Islaamkana aadaanay aqoonin, hadday yaqaanaanna intay xun ka yaqaanaan. Tan labaad waxa weeye waa iska dabeecad Etoobiya oo in la faquuqo Soomaalida oo ajinadii loo arko wax kasta oy sameeyaan ama si kasta ay isku dhiibaan. Kamuu indhala-ayn markuu guddida sameynayo oona naf magaalada way joogtay, musheekh badan oo Soomaaliya joogay, dad badan oo Soomaaliya waraacnimada joogay. Keliya waxay noqonaysaa arrimaha Soomaalida sida loo fuquuqayo in ay noqon karto meesha keliyata ee lagu raaligelinayo dadweyne Etoobiya xanaaqsan, gaar ahaan Oromooda, oon leeyahay shaqooyinkii loo baahnaa waxba kama qaban karo, shaqo abuur dhalinyarada Oromooda ma siin karo. Arrinta Addis Ababa ay in badan ka qayliyeen oy rabeen in iyaga la raaciyo ma waxba kama bedeli karo, maadaama Amxaaradii meesha ay taagan tahay. Tigreega ma weerari karo oo maanta nin iyaga u hadlayay si cad buu u sheegay haddii faraha ay soo geliso dowladda Abiy inay la dagaalami doonto dowladda Tigre. Meelaha keliya ee la isleeyahay kacdoonkii Oromooda ee ahaa ee keenay Abiy waa lagu xaal marin karaa waxaa kamid a dulboobka oo in badan Oromooda kooxahooda kala duwan oo dhan ay isha ku hayeen, Dirdhabe, Baabili, Moyaale, Gursum oo iyana Baabili ku taala iyo meelo kale oo la yidhaahdo ilaa 300 oo pockets oo u badan Liibaan oo laysku haysto sidii lagu raaligelin lahaa. Ajendaha ugu weyn een anigu u arko Abiyi inuu Oromooda ku dejiyo waxa weeye dhulboobka Soomaaliyeed. Dowladda deegaankuna ilaa imika tallaabooyin ay ka qaaday oo arrimahaas in uun ummadda Soomaaliyeed u sharaxayo waxna ka qabanaya kama aragno.
Maxaa markaas yaa arrintan ka daba tegi karaa? Sidee lagu xallin karaa?
Saan ku sheegay, 1994-tii censuskii la qaaday Soomaalidu Baabili meel laisku bahaysta maahayn. Maantana waad arkaysaa duleedka Jigjiga lagu dagaalamayaa. Keliya waxa lagaga qaban karaa dowladan le ummadda Soomaaliyeed baanu wakiil ka nahay ee Jigjiga fadhida inay bayaan cad ka soo saarto waxay diidan tahay iyo waxa kama dambaysta ayna gorgortan ka gelin. Sida uu Mustafa sheegay, uu dhowr jeer waa kaga dhawaajiyey, sidaan sheegay ficilkiisu ma muuqdo.
Arrintan oo kale inuu ka daba taga weeye, uu yidhaahdo commissionka ugu yaraan 4 ilaa 5 bay u qalantaa Soomaalidu qoonda ahaan marka shacabkeeda la eego. 13-ka Tigreyga la siiyaan la siinin oo dagaalkii ugu badnaa lasoo galay hadda dowladii Meles Zenawi. Haddii cid la raaligelinayo, in Soomaalida la raaligeliyo, dib u heshiisiintana si buuxda looga qaybgeliyahay. Marka shacbigu waa kici karaan, laakiin kacdoonku muddo dheer buu qaadan karaa. Waxase wax bedeli karaa, waxna kaga dhawaajin kara dowladda ka wakiilka ummadda Soomaaliyeed. Taana weli kama hayno wax cad oo arrintaas ka daba tegay.
Haddii marka Mustafe Cagjar iyo dowladdiisu ay arrintaasi ka aamusaan oo sida ay ku socoto, maxay ka dhigan tahay?
De waxay ka dhigan tahay horta de saad og tahay, Mustafa kuma iman doorasho shacbi ama dareen shacbi. Waxa uu ka yimid qoladan hadda laga calaacalayo oo gacanta intay soo qabatay si cad kursiga ugu fadhiisiisay. Laba un bay markaa noqon kartaa: in uu ummadii Soomaaliyeed in uu adeegayo noqdo, uu arrimaha ku gacan saydo, iyo in uu sida ay rabaan u raaco. Walba hadda hadacsanaanta iyo ilmideylka ka muuqda arrimo badan oo deegaanka la soo gudboonaaday waxay tusaysaa in uu xaggooda u xaglinayo, isleeyahayna haddii waxyaabo badan aada qabato kursiga ayaad waayo, isagoo xoogag badan oo kale oo Soomaalida kamidana ay intaa quudaraynayaan kursigiisa, tacshiiraadna ay ku furayaan. Marka isna dhibaatadaas waa haysataa, laakiin maalinta dhow siduu uga dhawaajiyo, hadduu ummadda Soomaaliyeed wixii ay rabto uu kaga dhawaajiyo, waxaa la cadeeyey in ummaddu ay raaci karto dhinaciisa. Marka inuu ku dhiiranaado uu ummadda raaco. Hadduu taa samayn waayo, dhulka Soomaalidu waa dhacmaya lazman arrintaa kama.